Dhadhay dhadhay mana raagayo. Aan idiin saaro. Wuxuu ku leeyahay dadkii Boqor Buur Madoowow, waxaad samaysay sidanoo gurigaagii baa maray uu ka socdaa dagaal sokeey. Haddaama gurigaagiibuu dagaal shisheeye ka socdaa, gurigaagii adiga maxaa ka socda? Ila Qurlugud baad ka hadlaysay, iyaguna may galgal bay fadhiyaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, dhibaatada ka socotee waa waxa uu ku shaqaysanayo ninkan muslimka ya muslimka in baa waxa ku shaqaysanaya. Solomadowey, waanaad ogeyd Boqor Buur Madow berigii Kalshaale siduu idinla shaqeeyey, waa ogeydin. Laakiin saacayntu hadday baxayso looma taag helo. Ya taasina waa taasoo waa ninkaa weeyi, ninkaa weeyaan. Waxaan kaloo idin hayaa meeshan waxaa ka socda Oromka inan reer waqooyiyahoo Oromaa, inan reer waqooyiyo Oromaa, waa reer waqooyi Oromaa ayaan idiin saarayaa. Bal dhegeysta, shir meeshan waa la qabsadee, aan idiin saaro.
Qarsado. Intaan secondary soo gaaray waxaan bilaabay heer aan aniga luuqadeydii aan qarsado. Aan luuqadeydii qarsado, aan dhaho Ethiopia mihi, Soomaali baan. Laakiin way jiraan dad wallaahi wanaagsan. Anigoo iyagoo aniga imka Ethiopian badanaa saaxiib lama yihi. Waxaan saaxiib leeyahay waa Soomaaliyiin cadiya. Haddana waxay iga soo qaadan sidii walaashooda kale. Xataa malqaacad may soo hadho, hadday uskag tahay lagagama tegayo meesha. Waxa xalayaa waa wiil, wiilashuna. Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Sabonta Fahmi Aadam. Waxaan kasoo jeedaa communitiga Ethiopianka. Waxaan ka socdaa iskuulka Sky Top Chef Hargeysa, weliba gaar ahaan qeybta tiyaatarka. Hadafka leeyahay waxa weeya inaan noqdo chef. Programkan hadda wadaana waa Master Chef. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda iskuulka Sky Top Chef. Waxaanan weliba ku faanayaa inaan haysto macluumaad sida macalin Filsan oo kale, maamulada ownerka Sky Top Chef. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dowladda Somaliland sida ay ii soo dhaweeyeen anigoo aan ahayn qof ka tirsan wadanka, haddana aanu dhaqmay ayo aanuna kuna noolahay sidii nationality Somaliland, like Somalilander asal ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay-adda NRCA iyo partnerkeeda UNHCR iyo partnerkeeda NRC ee noogu kaalmeeyey inaan barano qeybahan aan hadda baranayo, aan hadaf ka leeyahay. Awal isma lahayn waxaad noqonaysaa chef. Hadda waxaan ahay ardayda baxaysa bishan aanu ku jirno, aanuna gudbayo ka internshipka, aan rabo inaan noqdo chef dhammaystiran.
Oka intaasay nagaga filan, intaasay naga filan. Oka qadhaaska ma wax kalaa loo keenaad moosa? Meeshan Hargeysa meel aanu leenahay maaha, waa waddankaa la qaatay weeye, waddan la qaatay weeyaan. Ummadda Soomaaliyeedna waa laga masaafurinaya. Gacanta yaa laynoo geliyey? Yaa gacanta laynoo geliyey? Wixii u galayow adaa ka sheekayn, annagu kama sheekayna. Soomaali baanu ya Soomaali. Qofku waa sax, wuu ku noolaan karaa meel, wuu degi karaa, waa caynkan. Laakiinse qofku markuu aanu imika Ethiopian dee markaad Etoobiya tagteed, Addis Ababa iyo waanu joognay iyo dhulkooda, laakiinse maanaan raaci jirin waxna iskuulla noomay ogoleen. Waa fiisayaashaasaanu sugayn, guryahana kiraanu kaga jir, shaqana kamaanaan qaban jirin. Marka adigu stupid baa tahay, soo maa? Stupid baa tahay, soo maa? Marka meel la xareeyey yaanu raadinaynaa, beri hore la iibsaday. Kuwaas ayaga u walaala, kuwaas ayaa u walaala. Bal aan idiin saaro mujrim, mujrim. Maxaan idhaahdaayey? Maxaan idhaahdaayey? Balaayo iyo baas dheh iyo waxaad eeddo alla calaamo kaayifi.
Waa dhab, sida dula socotaan, xaalado cusub baa hadda ka soo kordhaya Badda Cas.
Badda Cas.
Badda yaabana waa laysku khaldaaye, waa Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, kan layda Gulf of Aden, iyo Badda Cas oo ku dhamaata meesha layda Baabalmandab. Ilaa iyo 90-aadkii, sida aynu ka warqabno, waxaa ka socday xiisad fara badan oo aan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed qura ku xidhnayna, ilaa iyo Badweynta Hindiya, Indian Oceanka ku xidhan, oo ay ka dhaceen burcadbadeedyo fara badan oo adduunyadii oo dhami ka qaylisay oo boqolaal ah, maxaan ku dhahday, ayaa ka dhacay.
Maxaan ku idhaahdaye?
Innaka badda intaynu mas-uuliyaddeeda leenahay, oo marka ballaceeda bari iyo galbeed laga dhigo Gacanka Cadmeed, xadkeena iyo xadka Jabuuti halkaa looyo cadda agteeda uu iska galo, ilaa iyo meesha laga yidhaahda Qaw, 850 kilomitr ayaynu badda leenahay xuduudeeda xeebta. Badda intaa leeg innaka wax dhib ah oo ka dhacday ma jirto. Baddeenna marka inaku aynu ku beegannahay ee innaka iyo Cadan iyo Khaliijka kale inoo dhexaysana waa gacanka iyo badda 80% ay maraan gaadiidka ganacsiga badda ee maraakiibta ee adduunyada, Yurub, Afrikada Koonfureed, Afrikada Bari, Asia ay isaga gooshaan, 80% halkaasay maraan.
Waay.
Innaka inta baddeenna ah, maxaan ku dhahdaye, mas-uuliyadda waynu kasoo baxnay, wax dhibiina kama dhicin.
Waay. Maxaan ku dhahdaye?
Hase ahaatee, maadaama muddo doora buuqyada iyo qaylooyinka caynkaasi ay ka jiraan dowladaha xagga koonfurta iyo xagga waqooyiga badda aan cas, Red Sea-ga iyo Gacanka Cadmeed deegaanka ka wada ah ee Khaliijka Carabta iyo, maxaanku dhahdaye, dalalka, maxaanku dhahdaye, Afrika badda cas marka laga soo bilaabo, waxay muddadan wadeen, muddo wadeen in ay sameeyaan gole loo yaqaano inuu ka howlgalo ama uu ka hadlo, maxaanku dhahday, badda cas iyo Gacanka Cadmeed.
Maxaan ku dhahdaye?
Saynu ka warqabno, golahaas inaku kama mid nihin, mana nihin dowlad la aqoonsan yahay, laakiin waxay.
Maxaan ku dhahdaye?